Baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey tala soo jeedinta go-aan ka gaarista nidaamka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyinka hal qof hal cod ee nidaamka amaba nooca asxaabta badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe noogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
9-ka bisha Febraayo ayuu qorshuhu ahaa in warbixin laga dhagaysto guddi xildhibaano ah, kuwa oo loo saaray ukuurgelidda sababaha ay u qabsoomi weydo doorashada nidaamka xisbiyada badan iyo caqabadaha haysta guddiga doorashada Puntland. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa sheegay sababta ay guddigan u saareen ay tahay in ay ogaadaan caqabadaha jira.
Waa waraystay, waxay u sheegeen wixii jiray. Haddana wuxuu jeclaystay baarlamaanku oo isla gartay inaanay ku filayn intay u sheegeen marka uga sheegeen iyo su-aalihii baarlamaanku weydiiyey aan u baahan yihiin in loo saaro guddi si hoose ula soo lafagurta waxa jira oo ay u qabsoomanayeen oo caqabada ah. Kabacdina guddidii ayaan u saaray. Guddidaasaa waxay ku maqnaayeen hadda muddo wiig ah. Hawshaa waxa weeye way soo ururiyeen, guddidii way la fadhiisteen, xog ururin rasmi ay soo sameeyeen. Kabacdina waxay keeneen tala soo jeedin. Tala soo jeedinteedii ayaa goluhu maanta wuxuu u bedelay go'aan gole. Waa marka waa intaa hawshaasna muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye in hawshaasi ay socoto. Waxa xilligan loo bilaabay si aanay ugu beegmin xilli dambe oo ay xilligan bilow u noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka socoto. Haddana waa hawl bilaaban oo socota, go'aan golaana laga dhigay. Saasuu xukuumadda ugu gudbi doonaa tala soo jeedintaas ama go'aanka goluhu. Guddidana waxaan u gudbin doonaa inay keenaan iyaga laftigooda waajibka ah, inay keenaan roadmap ama qorshe cad oo xilliyeysan oo waqtiyeysan oo ay hawsha ay ku qaban.
Guddoonka guddiga xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle ayaa faahfaahiyey qoraalkan ay soo gudbiyeen waxuu ka koobnaa.
Qoraalkaasi wuxuu ka koobnaa qoraal hordhaca iyo qoraal caqabado iyo tala soo jeedin, qaabka ugu fiican oo tala loo macnaha looga gudbi karo hawshan gol ahaan, maadaama goluhu awal isweydiiyey, munaaqasho dheer ka yeeshay, guddiga gaarkaa loo saaray, guddiga gaarka tala bixintiisa ku saabsan.
Maxaad ka filaysaan marka?
Go'aankaasi waxa weeye go'aan gole. Go'aanka goluhuna waxa weeye markuu tala soo jeedinta go'aan gole loo bedelo fulin, waa fulin, waa in la fuliyaa. Xukuumaddaana hadda barnaamijka siduu kale madaxweynuhu ku soo daray, barnaamijka siyaasadeed waa ku jirtaa. Hadda mar kastana khayr in la rajeeyo weeye sida hadda wax u socdaan iyo dadaalka iyo maxay tahay ka muuqda baarlamaanka dhexdiisa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa doodgeliyay warbixinta ay guddigan la wadaageen.
Waxaan ku baraarujinayaa golahan inuusan noqon sida golihii hore ee ahaa fadhiidka ee daawan jiray waxyaabaha ay dowladdu intay sharciyada ka soo saareen ay socodsiin weyday.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan laga hadlin democratizationka dadka gudbinaya oo la raba inay deliver gareeyaan oo international community-ga iyo dowladda kula xisaabtamaan. Waxaa la rabaa iyaga laftigooda inay capacity-goodii iyo capability-goodii iyo awooddii ay leeyihiin lama qiimayn. Marka qofku hadduu dowlad inta la shaqeeyo fail garoobo ama nidaamkii uu gudbin waayo, haddii la yidhaahda mataqaana waxaa iyo caqabadaha iyo caqabadahaasaan la gudbin weynay, isaga laftigiisu waxaa la rabaa inuu isaga yidhahda anuu hawshan waa qaban weynay, howlahaasaan nagu yimid.
Gabagabadii ayaa goluhu cod gacantaaga geliyey warbixintan ay guddiga la wadaageen, waxaana ogolaaday 43 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, halka shan xildhibaan oo ka mida mudanayaasha baarlamankana ay ka aamuseen. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.